Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kariha liqaa'a Allah, qofkii la kulanka Ilaahay naco, karihallaahu liqaa'a, Ilaahay la kulankiisuu nacayaa. Waa kaas. Ilaahay la kulankiisa haddaad nacdo, asaguna wuxuu nacayaa la kulankaaga u nacayaa. Waa kaas. Waay niman saddex qof oo reer Bani Israa'iil ka mid a baa waxay soo mareen meeli yacni qabuur ahoo dad ay ku aasan yihiin bay soo mareen. Markaas saddex qofay ahaayeenoo way isla hadleenoo waxay yidhaahdeen: haye, bal ka waran, saddex qof baynu nahay, haddaan Ilaahay saddexdeenni Ilaahay wax ka tuugno oo waxaan ka tuugayna ay noqdaan nin ahlulqabuurkan ka mid ah in la soo saaro, nas'ala uma aan weydinno qabuurtan wixii ku sugan oo cadaaba iyo ruuxa dhimanayo wuxuu akhbaarta uu marayo, bal haddaan weydiina ka waran. Waayahayba isku raaceen. Fasa'alullaaha, Ilaahay bay weydiisteen inuu nin ahlulqabuurtaas ka mid uu soo baxo, yacni su'aal ay weydiiyaan. Wax yar kadib nin baaba soo baxay, yacni ahlulqabuurkii ka mid ah, gacantiisuuba soo dhiibay iyo madaxiis. Waa isku naceen. Markaasuu yidhi: haye, maxaad iga rabtaan, buu yidhi. Wax yar kadib asagaa buu yidhi haddana: haye, waan idin fahmay waxaad rabtaan. Ma waxaad rabtaan qabrigan dhibaatadiisa iyo qofka markuu dhimanayo dhibaatadiisa inaad fahantaan miyaad rabtaan, buu yidhi. Markaasay dhaheen: yaa u jawaabay horta? Waa kaas jawaab yacni ka soo bixi weyde. Wuxuu yidhi: 99 sano ayaan qabrigan ku jiraa, buu yidhi. Sakaraatulmowdka markii aan dhimanaya la isaarayna ilaa hadda la igama qaadin, buu yidhi. Wa jaa sakratulmowt bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Waa kaas. Sakaraatulmowdkii 99 sano ka hor la isaaray, hadda qabrigan aan ku jiro 99 sano weli la igama qafiifin, buu yidhi. Ilaahay ii tuuga, waxaan idinka codsanaya inaad Ilaahay ii tuugtaan an yukhafifa bi, inuu ii fududeeyo sakaraatulmowdka. Waa ka nimantii reer Bani Israa'iil saddexdii qof casharay qaataan oo muhiim ahoo aad u ballaaran bay qaateen, daqiiqadaas yar bay ku qaateen. Manugu jiraa qof yacni inta qabri dul istaago Ilaahay ka tuuga nin ahluqubuurkaas inuu weydiiyo yacni jawaabaha la marayo? Dhammaanteen acmaal saalixan baan samaysana, sooma? Waa isku kalsoonnahay. Subxaan Allah.